Waxaad xusuusan kartaan maalmahan social mediaha wixii dhex yaallay habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa.
Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dawladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis.
Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo siriig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye.
Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaano, shaaficiyiin ahaano, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno.
Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yeeqyeeqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labada taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay.
Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku raha hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku raha dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyada kuma badna. Waa naxariis Ilaahay, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno.
Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan. Bal isweyddiiyi, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waaye. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo, intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay. Qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaariyay. Hal dowlad oo Yurub ka mida wa.
Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna aan isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerayna waa la arki jiray.
Oday wareerana waa la arki jiray, laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay saddex mid waay, saddex mid waay. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtaay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxa a baad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii agtaada suuquu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye. War ummaddii aawey, aawey dadkii kale, maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu horwadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii.
Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dawladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaankaa ku dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis.
Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lu goynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin mumiilaat.